Anu waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo qiso. Qisada waxaa la radaa ilaa imika hadda sometimes wax kale iguma celine, yacni qofkii dhibaatada ii geystay hadda marmar dhowdi soo waco, isaamax buu yidhi. Saan ku saamixin waan garawey.
Oh, soo sug, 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 sug. Horta salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
Wacalaykum Ramadaan kariim.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaday qisadu kugu dhacday mise Qisaad nooga sheekeynaysaa mise waxaad rabtaa inaad tirahdo ila tali?
Anay igu dhacday. May, ila tali marka dambe ayaan kaaga bixi doona qisada igu dhacday. Qisada
Hadda laakiin waa qiso kugu dhacdaad rabtaa inaad nala share garayso.
Haa, aan ka hordhicin.
Alright. Naasir wuxuu leeyahay, "What's going on?" Abow, qolka ka bax, soo gal, markaasaad arkaysaa programka waxa uu ka hadlayo, then you will find out, insha Allah. Okay, qof walowba shaha soo qaado, qof walowba soo qaado babkuwankaaga, daangahaaga, qaxwahaaga, dhegayso wiilka inta ku dhacday. Bal ku soco abow. Qofkiina hadeer muku soo wacay inte in leeg?
Adoo waxaa ka soo wareegtay 15 minutes.
Ku soco bal, adduunka anaaba waxarkay, ku soco, ku soco. We are ready.
Waay, waad mahadsan tahay intaa timeka siisa. Thank you very much, Nimca.
You are welcome. Shaashada 100 maynoo gaadhsiisaan? Tullaahi tullaahi.
Waay.
Ku soco bal.
Walaal.
Shaaficiyo, muudka saar. Allah, Shaaficiyo, Shaafici waa lagu daba socdaa, muudka gal. Ku soco, ku soco walaalada.
Waayo walaal, qisada saan waxay u dhacday: waxaan gabadh waxaan isbaranay, aan isclassmate ahaan jirnay, iskuul quraan wala dhigan jirnay. Iskuulada qaarkoodna waxaa femaleka iyo maleka waa lasla dhigtaa wadana qaarkood. So markaa waxaa dhacday inanta waxaa laga soo bedelay iskuul kale oo ku yaala caasimadda maaha, magaalo kale ku yaala laga soo bedelay. Waxay ahayd gabadh aad u kaftan badan, aad u degan.
Maxaa loo soo bedelay? Maxay samaysay? Maxaa loo soo bedelay?
Waxaa loo soo bedelay because magaaladan jooga ayay soo guureen waalidadooda. Marka yani matalan oo kale anuu caasimadan joogayadu waxay joogtay gobol bay iyo marka hore ka dhigan jireen. So marka aabaheed baa loo soo wareejiyay caasimadda oo shaqo ka helay.
Waxaan moodaya inay fafakad loo soo bedelay. Waa okay, ku soco.
May, waxaa loo soo bedelay saa kale, yani iskuulkii meesha ka dhiganaysa maa meel kale, meesha iskuulka aan ka dhiganaya loo soo bedelay.
Haye.
Waxaa dhacday inantii iskuulkii baa kusoo biirtay. Gabadh waxayd aad u degan, kaftan badan, dadka bulshada la dhex socota. Juutigii horeysa marka saa u arkaya, cajab iyo waxay tacajab bay qaaday gabadhi. Waan isbaranay. Marka gabadhan waa madi keligeed baa laleeyahay. Aabaheyda dadku aad bay u ilaaliyaan, lama jeclo inay meelaha joogto ama qof la hadasho amba qof la dee isdhexgalaan. Laakiin iyadu waa gabadh ka duwan fikradda. Waxay jeceshahay bulshada soo dhex gasho, dadka la hadasho, dadka wax weydiiso ayay jeceshay. Yani opinionka familigu aaminsan yahay, opinion iyadu way kala duwan yihiin, fikrada kala duwan bay haysaa. Adoo gabadhii juudhkii markii dambe xagga galaaska kusoo biirtay kaftan daraadeed, markii dambe xaggii waan iska baranay, asxaab baan noqonay, friendly asxaab, dee kalaaskuu la midoobay. Markii dambe waxay sheekadu socotaba finanskan ku wadnay, dareenkii baan isxajin kari waayey. Dareenkii markaan isxajin kari waayey, sidaan u sheegtaan garan waayey. Waan eegaa markasta, markaama warqad qoray. Warqad waxaan qoray dheer oo jacayla oo dareenkayga iyo waxaan xambaarsanahay iyo waxaan dareemayo iyo qaabkaan wax u dareemayo ayaan ugu dhex qoray. Markaa gabadhu kuraasida qaarkood, magaalooyinka qaarkood waxaa loo fadhiistaa two person baa loo fadhiistaa, qaarkoodna waxaa loo fadhiistaa three person baa loo fadhiistaa. Markaa waxay iga xigtay qaybta midig, anu qaybta bidix baan ka xigay. Marka warqad markaa kursiga iga hor fadhiisatay, nasiib anoo ku ag fadhiistay, buugayga intaan kala furay ayaan u dhexgeliyey.
Ooh.
Macalinkii baa soo galay. Nasiib macalinka wuxuu yiri warqada waxaan markaa waxaa jirta homework class ayaa la diraa. Homework classkii waa la dirayaa. So markaa buugaa la soo baxo, nasiib buugaa la soo baxo, warqadii bay aragtay, way yar naxday, way ka laabtay.
Hibanuura
Nasiib marka dambe macalinka soo wareegin baa kuri buugaanta waa la wala qaada, waa la baarayaa. Naxday inantii, saabay u gariirto, waxale waxay ku jawaabto, waxale waxaan ku yiri ay ka celis way garan weyda, aamusnaan iyo Dhiiranaani waxbay way keli weyday, caawiya yar madoobaatay, yar naxday.
Biliis shaashada 100 gaadhsiiya dee. Alla xaasidsanayay dadku ku soco haye.
Ad waxbaan hadal kugu daayinaya, maxay ahaydeen?
War anaa ku salaamay, anaa degan, raalli ha olo xirankaa dhexgelaya buu macaani. Hibaaq kulli, Naciimo kulli waa in salaamay. Waxay la tahay
Anaa 100-kaba gaadhsiinaye Niciima iyo iska ilow.
Maxaa u tegay xaawoy?
Soonkii baa la suuxday, ani hoos soo degay, anaa garaacay baasha, anuun baa garaacay.
Niciimana 100-ka
May nala joog xaawo, ha degin, ha degin.
Waa degayaa, waa tukanayaa.
Xaawa iska joog, anaa gaadhsiinaye.
Alla Hibaaq, cishaa taraawiixaan tukan lahaa.
Anaa gaadhsiinaya 100-ka.
Jaceylka ay joog jaceylka dhegeyso.
Soo tuko laakiin noo soo duceey.
Nala joog xabiib.
Cishaa taraawiixaan soo tukanaya, waa idin soo duceynaya kulligiin.
Love you xabiibti. Haye, haye, haye walaalo, ku soco, ku soco in adeero, raalli ahow in adeero.
Habey, salaamu calaykum.
Abaay, wacalaykum asalaam. Isug waraa noo socdee, daango soo dubo. Ku soco in adeero. Wah.
Waan ku socdaa walaal.
Haye.
Waan ku socdaa.
Haa, ku soco.
Waay. Waxbaan hadal kugu daayna walaal. Macalinkuna soo macalinka amba teacherkana soo dul joogsaday. Markaa uu ku yiri buuga keen, waa la saxayaa. Waxa loo xiisay misme garan tiri macalin buug waan soo iloobay. Buugan ku horyaala waa maxay? Waa buug kale waay. Yacni waxay badbaadinaysaa warqadan ku dhex jirta. Adal xaasil waxaan hadal ku daalin macalinka si u jeedinaysay warqadiiba ayay ka dhex saartay si uu macalinku arag.
Hilosow.
Buug.
Hilosow walaalo, maadaama true historygu dheer yahay, in dhexe ma nooga soo qaban kartaa in dhexe?
Waaye.
Waxa dhanba ka
Adu waxbaan xaasil intii oo dhan yacni matalan wixii jacayl soo mar waa soo mar. Anigu intaan ka waxay ahayd markii dambe sheekada markii familiga ogaadeen, waxay damceen familiga inaanay cagjuulinay sameeyaan, inay hanjabaad yacni dheeraad ii sameeyaan. Wixii de nin jacayl wadaanahay waan joojin waaye. Adu alxaasil banaad waxaan yacni lahaa markii dambe ku walaalkeed oo weyn ayoo yacni dadkan daddiidka ayaa wuxuu sameeyey gaari buu soo kaxeeyey.
Maxaa ka wada dadiidka?
Yacni waa dadka xiiseeya maxay ahaydeen family rule waxa la dhahdo dabaqadaha.
Oo dabaqadaha, kani waa faqiir, kani waa kan, kani waa qabiil kale Waxaa.
Waa kan. Yes.
Haa, adigu dabaqada ka hooseysa maad ahayd markaa?
Haa, isku dabaqad mahayn, waan kala dabaqad sarreynay.
Baa walaalow, meesha dabaqadaha loo degaya waa xaggee?
Anaa kuga dabageyn doonaaye.
Waa wareey, oo meeshu waaba Hindiya u eg tahay, haye.
Aduu yani marka yani style duulka yani inan kasoo jeeda amba inan yani meeshan amba ku hamina yani inantaynu la soo gal way xunta. Aduu waxbaan hadal kugu daalin, waa street things. Gaari buu soo kaxeeyey amba waxaa taqaan gaari buu soo kaxeeyey. Marka gaariga wuxuu doonay inuu iga cabsiiyo.
Haye, aa wiilku afra Jabuuti buu yara eg yahay. Jabuuti maad joogtaa walaal?
May, ma jooga hadda, Somaliland baan joogaa.
Haa, laakiin mara Jabuuti baad ahayd?
Yes.
Haa, okay, haye.
Waxbaan hadal kugu daalin. Adugu gaarigu doonay inuu iga cabsiiyo, yacni sidaan waxyaalahan dee amba gabadhan ma ereyda meesha joogto ma usoo joogsan uu doonay inuu gaariga cabsiiyo. Nasiib gaarigii ayaa soo faktay, yacni qadar Allah ka socotay. Gaarigii baa yacni uu ka cabsi laasaa, yacni intuu igu soo kaxeeyo iga joojin kolba igu soo saa u naxo.
Bireegiiba wuu goostay baabuurkii, haye.
Baabuurka beriga goostay.
Haye, tolo muu
Dhankaygu may ma jirin aniga walaashii buu ku waayi doonaa. It's really fact taa xanuunkan.
Okay, haye.
Walaashii buu ku seegi doonaa. Marka alxaasil gaarigii baa dhankayga usoo jabay, dhankayga markuu usoo jabay amba usoo dhaqaaqo xoog xawaara ayay aragtay inuu gaarigu iseegin. Qadar allana uu ka socday meesha. Marka gaarigii sora ayay naxdintii aniga xagga waxay tuurtay. Wadana qaar waxaa jirtaa wadooyinka geer baa jirta la dhiso.
Haye.
Marka geerka agtiisaan joognay, marka waxay samaysay xagga kale ii tuurtay.
Haye.
Wadna gaarigii baa ku dhacay, gaarigii markuu ku dhacay ayay booday geerkii wadada ayay madaxa ku dhufatay. Waan dareemaa, waan arkaa. Markaas marka xasuuso naxdin daraaddeed marmar waan shock baa igu dhaca. Adoo waxbaan hadal kuugu daalin, gaarigii baa ku dhacay, markuu xagaa ku dhufatay madaxa, waxay ku dhufatay xaggan madaxa ayay wax ku dhufatay, nabarkii ku dhacay daraaddeed baa u dhimatay markii dambe.
Waay wuu Haye.
Marka waxa igu dhacdaa markase marka walaalkeed imika hadda qurbuhu jooga, ma jeclin wadanku jooga inaan sheego, laga yaaba inuu lifekan ay dhegeysanayo. Waxaa dhacay marmar qaarkood intuu isoo wuxuu igu yaro, "Walaal, iska kay saamax," because ana walaashay waan waaye oo waxay kaxaysay maskax xumi amba yacni maskaxdeydii meeshaan ku fikiray ma garanayo. Inkastoo qadarkood tahay adna iska yaraan noqo buri.
Oh my God, oo gabadhi halkii bay ku dhimatay miyaa?
Ah, walaal, true story weeyaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yeah.
Salma, soo dhawow habo.
Really. Mar qolka hore qol
Allabo aday ku badbaadinaysa, ka waran allabo.
Haa, ani wallahi sii qol horan kaga hadla way jirtaa. Een, marka
Soo adag way ku badbaadisay, iyadii baa dhimatay.
Iyada waa kan kule habo macan, markuu gaadhiga aragtay inuu xoog igu soo socdo dhankayga amba dhankayga xawaaro xoog usoo jeexayo, ayaa habo intay qabatay ii tuurtay xaggan kale ii tuurtay.
Wallahi waxaad moodaa inaan filimka daawanayo, filimkii Robin Williams maa la odhan jiray, muxuu ahaa? Qaalibin
Afkeena kale, yani afka kale Faransiiska trottoir baa loo yaqaanaa amba waxaa loo yaqaanaa geerka wadada loo yaqaanaa yaan agtiisa.
Waaba Calool xuma arrinkani. Haye, marka ninkii muxuu kaa daba socdaa?
Waa ah, wuxuu markaas i weydiistay apologize amba raali, yani inaan iska cafiyo.
Wuxuu galay dee guilty dee allow, oo waaba gacan ku dhiig lama istiri ninku.
Wallahi haba marmarkood marku isoo waco haba waan shock baa i dareemaa. Markaa oo kale waxaa igu furmaa warbahaar oo kale. Martimes waan telefonka xataa waan ka caymadaa, ma qabto. Waxay ahayd waan xiraa WhatsAppka. Marka isla markaasna wuxuu igu soo celiyaa inaan saamaxo oon iska iloobo, because qof fiican baa ka noqday. Xataa markii xataa dhiigaas noqday waxaan ku yiri
Ee dhegeyso, dhegeyso, meesha qatartu ka dhacaysa markaa ma Jabuuti baa?
Haa, hee haba macaan.
Miyaadan sheegin oo booliiska loo sheegin oo ninkii lala xaalin oo dee walaashii waaye dee labo?
Waan sheegaaba.
Ya.
Waan sheegay, xataa booliis marka la i weydiiyey see wax u dhaceen oo dhan waan waan caddeeyey.
Madii bay ahayd oo keligeed bay lahayd, keligeed buu ku
Madina way ahayde.
Keligeed waa madi bay ahayd haba macaan.
Ee waa murder.
Niciima, madi ma taqaanaa horta? Madi waa qofka keligiisa. Markaa walaalkan xaguu ka soo baxay?
Alla, waa runtaada.
Yacni gabadh keligeed weeyaan.
Fiction baa.
Madi yani waxaan ujeedaa yani keligeed bay hablahayd, xagga hablaha iyo madi ka ahayd baan ujeedaa.
Ah, okay.
Yani inan kale lama dhalin.
Oo gabadh kale lambalanbalayaan ahayne la Soomaaliya la ba'ye, istakfirullah, ee waaba calool xanuune.
Markaas haweenaa marka way dhacday qisooyinka caynka kale, laakiin markii dambe gabdho badan oo jacayl iisoo bandhigto waan arkaa. Qof marka jacaylku inuu ka sheekin wax kale ma xamaasad wuxuu igu soo kiciyey, aan markii dambe usoo qabsaday. Marka markii dambe Haa, waan guursaday, alxamdulilah haba macaan, waan guursaday, waan dhaqmay, aruurna waa leeyahay.
Adigu hadda jacayl ma haysataa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alla, wallaahi bilaahi arrin naxdilaa kusoo martay. Oh yo yo yo. Ah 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 ah.
Marka Marka way soo maraa qofka wax kaste, laakiin waxaa loo baahan wax qofku inuu markasta abo noqdo.
Ah. Oh.
Xataa magacaan qaarkood wallaahi magacyadeeda oo kale markaan arko ama qof sitoo kale deg deg baan u dhaafaa. Marka waa lasoo dhaafaa wax kasta, laakiin haddana xanuunka still habo meel buu ka inanka waxaan waana u jeedinayay mahma qofku doona ha noqdo, yacni qofkan ku jecel, yacni si dheeldheel, yani wuxuu yiri iyadoo horteedan ku hor sheegay. Marka qofka biniaadanka dhaawaca iyo xanuunka iyo wuxuu dareemay qof wax jecel unba amba jecel soo mara amba wax dhibaat soo mara unba dareemi kara. Yani easily things inuu noqon karin, yani qaraarka inuu ku degdega maaha, inuu ka fiirsado weeyaan. Yani haba usoo qabsado u sheega lahaa because way soo mar xataa way soo martay qof aan jecelahay xataa waan qabaa, laakiin qofka biniaadanku, qofku life lofku markuu mar soo maro way adag tahay haba macan, really tough inuu yani jacaylka mahma jacaylkaas uu soo maro, jacaylkiisii koowaad inuu iloobo haba way adag tahay, wana true habo.
Waa waree.
Inuu jacaylka hore first inuu iloobo inuu
Jacaylkiisii koobaada ee islaantu iyo kaa
Oo ninkii jeel iyo waxba ma gelin miya markaa?
iloobo way jirtaa.
Qof dhan maadaamuu dilay, maadaamuu qof dhan dilay, jeel iyo waxba ma gelin, maxkamad ma marin, wax dhan ma marin.
السلام عليكم يا أخوان.
Hadduu qof dilay
Wallahi haba maxkamadii maxkamadda haba waa la
الله يرزقكم صدقة جارية في ميزان حسناتكم.
Sug sug. Waan baloo garaynayaa naagtan xunta ah.
Caawiya masaakiin, Allah yarzuqkum aljanna.
Naabax. Masaakiin dabada kaa cuntay. Block baan saaray, block bay ku jirtaa, ku soco. Haya.
Haba maxkamadda wixii laga wada cadeeyey, waana la xiray markii dambe, laakiin kiiska family buu ku dhammaaday because labada qof in isdileen walaalay ahaayeen. Kiis family lagu dhameeyey, inankana wadanka deg deg looga kaxeeyey.
Midda kale dee Accidentna way ahayd.
Accidentna way habhaayeen.
Oh, it was accident.
Marka wuxuu ku dacweynay isadu mid kale waxaa badbaadiyey, yani gaariga waxaan falambada ay sii deysmatay, parking oo kale aan u joojinayay. You know how waad garanaysa qof isdifaacaya siduu isku difaacay lama Soomaali waa la garanaya walaashay waxay
Baan dhammaan bariiskaaga inaa maanta cuncunto.